War ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa lagu sheegay in liiska argagixisada caalamiga dowladdiisa ay ku dartay afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere iyo madaxa qorsheynta howlgallada Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir Cikrama. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale lagu muujiyey saddex xubnood oo kale oo ku kala sugan dalalka Mozambique, Maali iyo Burkina Faso in lagu daray liiskan waxa lagu yeero argagixisada. Waxa aan ku dhawaaqayaa magacyada shan hogaamiye oo argagixisada Afrika ka tirsan oo kale ah Bonomodi Majude Omar, hogaamiyaha waaxda arrimaha dibadda iyo militariga kooxda Daacish ee dalka Mozambique; Sidan Aj Hita, hogaamiyaha Jamaaca Al Nusra Al Islaami ee dalka Maali; Salim Old Barahmed oo ah khabiir ku takhasusay qaraxyada ahna hogaamiye saro ka tirsan jamaacadaasi oo ka dagaalanta dalka Burkina Faso; Cali Maxamuud Raage iyo Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo Al-Shabaab ka tirsan. Waxaan u aqoonsanay in ay ka mid yihiin, sida lagu yiri warka, argagixisada gaarka ah. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka waxa uu difaacay qorshahan, isagoo sheegay in dowladdiisa ay uga gol leedahay in la yareeyo dhammaan waxyeelada ay geysanayaan shakhsiyaadkan iyo kooxaha ay ka tirsan yihiin, waa sida hadalka uu dhigay. Maraykanka ayaa lacaga duldhigay madaxda sare ee Al-Shabaab, sidoo kale waxa uu beegsaday qaarkood. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay sheegtay in dhaqdhaqaaqyada waxay ugu yeertay argagixisada qaaradda Afrika ay sii kordheen. Diyaaradaha duuliya la-aanta Maraykanka waxay joogteeyeen duqeymaha ay ka fulinayaan dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Xukuumadda Washington waxay dhaqaalo badan ku bixisaa tababarka ciidamo dalalka kooxahani ka dagaalamaan si ay gacan ugu helaan Maraykanka fulinta howlgallada iyo ilaalinta danaha gaarka Maraykanka, sida dhowr jeer wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ku dhawaaqday.